Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Dadweynow, dadweynow, doorashaa jirte.
Dadweynow, dadweyne, ciyaar baa jirte.
Dadweynow, dadweyne, fatahaad baa jirte.
Feeraha alla idin jabi. Dadkaanu markaad geel u haystay gorayo u heesaan. Dadweynow, dadweyne, dastuurkii baa la xaday. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Master Muudeyne waa mahadsan yahay, maadaama uu mid kale oo uu dantiisa ka dhex arkay noo soo helay.
Dadweynow, dadweynow, dambaa jirte.
Warwar ma haysiine, galabta tan dhici doonta dhigaha faraha la geli doonaa. Ciyaar kulul baa jirta. Xulka qaranka Soomaaliya galabta dheelaya Tanzaniya la ciyaaraya, nin kastoo Tanzaniya niman garar la wataan, annaguna ilmaheennu yaryar yihiin. Hase yeeshee maadaama guushu naga soo raagtay, guusha galabta annagaa leh, guusha innagaa leh, guusha, guusha, guusha innagaa leh.
War madaxweynaha Soomaaliya, tababarihii xulka qaranka Macallin Salaad iyo maca cayaartooydii faynalka timid oo maanta cayaaraysa mid miduu ula hadlay, wuxuuna yidhi: guul ayaan idiin rajaynayaa, garabkiinnana waa taagana, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan oo aan matelayaana waa idiin soo hambalyaynaya, waana idiin ducaynaya.
War Somaliland ma ku jirtaa?
Sullaq Somaliland yaaba yaqaanaba.
War ciyaartoyda tiidan ina guulaysatay aad iyo eedan karaala ahaa, laakiin may ku obsaday inoo rooru waayaan sidii taabid baastan si yaa oga.
War kuwayna hadday baasta cuneen, kuwa Tansaaniyana ugaaliyay cuneen.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka cayaarta ka qayb galaya waa nin Somaliland ka soo jeeda ee hawareerina.
War heedhaha, madaxweynaha markuu ciyaartooydii macallinkooda teleefon kula hadlaayo, muxuu ciyaarta u qaybgeli waay?
War madawiinaha howsa baha doorashadii baarlamaanka laka hoos qaaday saasa diidohay ugaarsadohay.
Ma madaxweynihii baa iscasiliyoo guddoomiye baarlamaan isu sharaxay?
War madaxweynuhu fatahaadda Beledweynuhu u baaqday oo wuxuu arkay waaroo biyo sidaanuu arkay.
War madaxweynayaashii Geedland waa ay hadleen, waxayna yidhahdeen madaxweyne ku-xigeenka madaxweynayaasha Geedland inta aysan biyaha webiga qaadin oo inaan ka gaarnaa.
War lanka hadil ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir may erey webigii uni aqoon dheeraad aan leh, sababtoo eh yameeska Gaalkacaya ya dhowr mar haniifatah yaari marka may leeya.
Haddou Ilaahay idmaaya, waa in loo gurmada shacabka ku nool Beledweyne. Annagaa yameeska dhowr mar nagu soo fatahay baan si fiican u naqaanaa webi xidhidda.
Yaari may Gaalkacyo webaa maray.
War abeesa fuur ha kuu gashee, dadka beenta ka daa. Isha Baydhaboo fatahaysa weligeed lama sheegin, mar hore ina qallashiba.
Isagan sabab lahayten.
War nimayow, Soomaaliya saddex webiyay lahayd waagii hore. Waxaa la kala dhihi jiray Jubba iyo Shabeelle iyo Webi Ganaane. Hadda waxaa noo soo haray Jubba iyo Shabeelloo marna naga gura oo banooni lagu ciyaaro dhexdooda, marna nagu fataha. Webi Ganaane yaa qaatay? Yaa meel ka og? Waa baafinaynaa.
Wariya tinta iyona iribtaba mashal gorodaas yameeska magaajay kiingambiyay ganaana ganaani ka wareegdaas kan saddex yameeska way oo Gaalka aya kayaala.
Warnimayo, war ma haysaane, magaaladii guuraysay Jalalaqsi kor martay hadda ka hor caasimadda nabad iyo nolol ayay ahayd.
War nabad iyo nololtaa sheegaysa waxay ku qorantahay taalooyinka nambar 4 SYL dirjiinka meelaasay ku qorantay.
War nimayahow, xildhibaanadu xalay ma seexan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, guryaagiyo mooshinka dhisan adaad ha galay.
Bismillah, war ma boodaa cuntay?
War warkaa naga dhexgelinine, na dhegaysta annaga. Xildhibaanadu kooxba meel ayaa lagu shirinayey, waxaana koox waliba laga dhaadhicinayey inay doortaan midka oo Shariif wato.
Afka aana maylika gobada.
War caloosha waa ku wadeegtayna dhegayso. Koox kale waxaa laga dhaadhicinayey Khayre ninka wado inay doortaan. Koox kalena waxaa laga dhaadhicinayey madaxweyne Farmaajo ninka uu maanka ku hayo inay doortaan. Marka nimayo, waxaan la yaabanahay sida la isku waafajinayo.
Ha wareerina, Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo.
War dogdatinay walba mooshiidi Shariif muhudeyu muudeyna Shariifu.
War guddoomiyaha baarlamaanka ma Ashraaf laga dhigi rabaa?
Ay kumudum.
Warnimay, waxaan maqli jiray nin dooran door dhaxa u dhahdeen dadka.
Saxa u dambaajiseen.
War guddoomiyihii la doorto taageera, adinka maxaa idinka galay?
Array haddaan la dambaabinayaa naargala.
Ha aliyaali dembiili sugaasiya naftiya naarta.
War qof kastoo afka ku taaga Somaliland xabsiguu liinta ku cabbaadara, hawareerina jooga.
War annagu cirka ma annaan fiirin, maxaan u haysataa?
War anamayba gorodu waaye langililey Muuse Biixi meeli iswalan wada.
Adeer, Muuse Biixi afkaaga garan maayee, Imaaraadkuu ku xidhan yahay.
War ra'iisul wasaare Itoobiya Jabuuti uu joogaa, Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhoweeyey, maadaama Jabuuti uu ku tegey booqashadii ugu horraysay oo dalkiisa uga baxo.
War lanfaylaho eena Jabuuti inoo hadhoo ayta raalli keena hooba lanhun weena inoo xaqiiqadiis meelniinka ogaata eedaan fadaana.
War adeer, Itoobiyaanka annaga xidhiidh weyn baa naga dhexeeya, waa walaaladii ordo naga.
War yaa Shariif oo doodu waytan wallahi tiisin kurata wal yaabe.
Dukaan Shariif maaha meesha, waryaa, dukaan Shariif miya?
Wallahi haddaan anaga lay
Doorta, doorta, hala doorta.
War dalduma wal dila waa inay dila.
Wallahi inaan yeelayn, wal aniga ma la yeelay.
War haddaan anaga lay doorantaad kubay qaad.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar inu safadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Dadweynow, dadweynow, doorashaa jirte.
Dadweynow, dadweyne, ciyaar baa jirte.
Dadweynow, dadweyne, fatahaad baa jirte.
Feeraha alla idin jabi. Dadkaanu markaad geel u haystay goroyo u heesaan. Dadweynow, dadweyne, dastuurkii baa la xaday. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Master Muudeyne waa mahadsan yahay, maadaama uu mid kale oo uu dantiisa ka dhex arkay noo soo helay.
Dadweynow, dadweynow, dambaa jirte.
Warwar ma haysiine, galabta tan dhici doonta dhigaha faraha la geli doonaa. Ciyaar kulul baa jirta. Xulka qaranka Soomaaliya galabta dheelaya, Tanzaniya la ciyaarayaan. Inkastoo Tanzaniya niman garar la wataan, annaguna ilmaheennu yaryar yihiin, hase yeeshee maadaama guushu naga soo raagtay, guusha galabta annagaa leh, guusha innagaa leh, guusha, guusha, guusha innagaa leh.
War madaxweynaha Soomaaliya tababarihii xulka qaranka Macallin Salaad iyo maca cayaartooydii faynalka timid oo maanta cayaaraysa mid miduu ula hadlay, wuxuuna yidhi: guul ayaan idiin rajaynayaa, garabkiinnana waa taagana, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan oo aan matelayaana waa idiin soo hambalyaynaya, waana idiin ducaynaya.
War Somaliland ma ku jirtaa?
Sullaq Somaliland yaaba yaqaanaba.
War ciyaartoyda tiidan ina guulaysatay aad iyo eedan karaala ahaa, laakiin may ku obsaday inoo rooru waayaan sidii taabid baastan sii yaa oga.
War kuwayna hadday baasta cuneen, kuwa Tansaaniyana ugaaliyay cuneen.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka cayaarta ka qayb galaya waa nin Somaliland ka soo jeeda ee hawareerina.
War heedhaha, madaxweynaha markuu ciyaartooydii macallinkooda teleefon kula hadlaayo, muxuu ciyaarta ugu qaybgeli waay?
War madawiinaha howsa baha doorashadii baarlamaanka laka hoos qaaday saasa diidohay ugaarsadohay.
Ma madaxweynihii baa iscasiliyoo guddoomiye baarlamaan isu sharaxay?
War madaxweynuhu fatahaadda Beledweynuhu u baaqday oo wuxuu arkay waaroo biyo sidaanuu arkay.
War madaxweynayaashii Geedland waa ay hadleen, waxayna yidhahdeen madaxweyne ku-xigeenka madaxweynayaasha Geedland inta aysan biyaha webiga qaadin oo inaan ka gaarnaa.
War lanka hadil ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir may erey webigii uni aqoon dheeraad aan leh, sababtoo eh yameeska Gaalkacaya ya dhowr mar haniifatah yaari marka may leeya.
Haddou Ilaahay idmaaya, waa in loo gurmada shacabka ku nool Beledweyne. Annagaa yameeska dhowr mar nagu soo fatahay baan si fiican u naqaanaa webi xidhidda.
Yaari may Gaalkacyo webaa maray.
War abeesa fuur ha kuu gashee, dadka beenta ka daa. Isha Baydhaboo fatahaysa weligeed lama sheegin, mar hore ina qallashiba.
Isagun sabab lahayten.
War nimayow, Soomaaliya saddex webiyay lahayd waagii hore. Waxaa la kala dhihi jiray Jubba iyo Shabeelle iyo Webi Ganaane. Hadda waxaa noo soo haray Jubba iyo Shabeelloo marna naga gura oo banooni lagu ciyaaro dhexdooda, marna nagu fataha. Webi Ganaane yaa qaatay? Yaa meel ka og? Waa baafinaynaa.
Wariya tinta iyona iribtaba mashal gorodaas yameeska magaajay kiingambiyay ganaana ganaani ka wareegdaas kan saddex yameeska way oo Gaalka aya kayaala.
Warnimayo, war ma haysaane? Magaaladii guuraysay Jalalaqsi kor martay hadda ka hor caasimadda nabad iyo nolol ayay ahayd.
War nabadii nololtaa sheegays waxay ku qorantahay taalooyinka nambar 4 SYL dirjiinka meelaasay ku qorantay.
War nimanyahow, xildhibaanadu xalay ma seexan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, guryaagiyo mooshinka dhisan adaad ha galay.
Bismillah, war ma booddaa cuntay?
War warka naga dhex gelinine, na dhegaysta annaga. Xildhibaanadu kooxba meel ayaa lagu shirinayey, waxaana koox waliba laga dhaadhicinayey inay doortaan midka oo Shariif wato.
Afka aana maylika gobada.
War caloosha waa ku wadeegtayna dhegayso. Koox kale waxaa laga dhaadhicinayey Khayre ninka wado inay doortaan. Koox kalena waxaa laga dhaadhicinayey madaxweyne Farmaajo ninka uu maanka ku hayo inay doortaan. Marka nimayan, waxaan la yaabanahay sida la isku waafajinayo.
Ha wareerina. Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo.
War dogdatinay walba mooshiidi Shariif muudeyu muudeyna Shariifu.
War guddoomiyaha baarlamaanka ma Ashraaf laga dhigi rabaa?
Ay kumudun.
Warnamay, waxaan maqli jiray nin dooran door dhaxa u dhahdeen, dadka saxa u dambaajiseen.
War guddoomiyihii la doorto taageera, adinka maxaa idinka galay?
Array haddaan la dambaabinayaa naargala.
Ha aliyaali dembiili sugaasiya naftiya naarta.
War qof kastoo afka ku taaga Somaliland xabsiguu liinta ku cabbaadara, hawareerina jooga.
War annagu cirka ma annaan fiirin, maxaan u haysataa?
War anamayba gorodu waaye langililey Muuse Biixi meeli iswalan wada.
Adeer, Muuse Biixi afkaaga garan maayee, Imaaraadkuu ku xidhan yahay.
War ra'iisul wasaare Itoobiya Jabuuti uu joogaa, Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhoweeyey, maadaama Jabuuti uu ku tegey booqashadii ugu horraysay oo dalkiisa uga baxo.
War lanfaylaho eena Jabuuti inoo hadhoo hayta raalli keena hooba lanhun weena inoo xaqiiqadiis meelninka ogaata eedaan fadaana.
War adeer, Itoobiyaanka annaga xidhiidh weyn baa naga dhexeeya, waa walaalada erdo naga.
War aaw Shariif oo doodu waytan wallahi tiisin kurata wal yaabe.
Dukaan Shariif maaha meesha, waryaa, dukaan Shariif miya?
Wallaahi haddaan anaga lay dooran.
Doorta, doorta, hala doorto.
War dad dumar wal dili waa inay dila.
Wallahi inaan yeelin, wal aniga ma la yeelay.
War haddaan anaga lay dooran taaj kuma yaqaan.